Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan.
Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya Ilhaan Cumar oo ka qoomameysay gafkii ay u geysatay qarannimada Somaliland, guddoonka Koongareeska Maraykanka oo xilkii ka xayuubiyey Ilhaan Cumar oo muddooyinkii lasoo dhaafay xadgudubyo waaweyn ku samaysay qarannimada Somaliland. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, aqoonsiga Somaliland oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Dhinacyadaas ayaanu ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad si share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dhowaan ayay ahayd markii Senator Ilhaan Cumar ay gaf weyn u geysatay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Wixii intaasi ka dambeeyey, xukuumadda Somaliland waxa ay gudbisay dacwad xasaasi ah oo ay u gudbisay Koongareeska Maraykanka. Dacwaddaasi ayaa ugu dambeyn waxa ay gaartay guddoonka Koongareeska. Saacadihii lasoo dhaafayna waxa uu qaaday tallaabo xasaasi ah oo xilka looga xayuubiyey Senator Ilhaan Cumar oo haatan si weyn uga qoomameynaysa gafkii ay u geysatay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay si toos ah ula safatay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka xulafada la ah, kuwa oo si weyn muddooyinkii lasoo dhaafay uga soo horjeeday heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Washington ayaa waxa ay ku soo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay cod gacantaagah loo qaaday Ilhaan Cumar oo muddooyinkii lasoo dhaafay dacwad xasaasi ah xukuumadda Somaliland ay ka gudbisay, waxaana ugu dambeyntii guddoonka Koongareeska uu ku dhawaaqay in xilkii laga xayuubiyey Ilhaan Cumar oo haatan si weyn uga qoomameynaysa gafkii ay u geysatay qarannimada Somaliland. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa si weyn u soo dhoweeyey baarlamaanka, golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtida, kuwa oo iyaguna shir jaraa'id qabtay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay si weyn u bogaadiyeen guddoonka Koongareeska tallaabada uu qaaday, islamarkaana uu kaga jawaabay codsiga uga yimid madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo warqad dacwad ah ka gudbiyey Ilhaan Cumar oo lagu eedeynayay muddooyinkii lasoo dhaafay in ay markaasi la safan tahay qaar ka mid ah dalalka cadowga ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ka hadashay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaana ay kaga hadashay si kaga duwan arrimaha diblomaasiyadda, iyada oo markaasi si cad u weerartay qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Somaliland. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in marnaba aysan markaasi raalli ka ahayn in si gaara loogu xadgudbo qarannimada Somaliland, hase yeeshee waxa ay qaab hoose markaasi ula shaqaynaysay qaar ka mid ah dalalka sida weyn ay markaasi xukuumadda Somaliland dagaalka ay kula jirto, dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo kusoo xadgudubta qarannimada Somaliland in tallaabo deg deg ah laga qaadi doono, waxaana uu uga mahadceliyey tallaabadan saacadihii lasoo dhaafay guddoonka Koongareeska oo qaaday tallaabooyin xasaasi ah oo isdaba joog ah. Ilhaan Cumar ayaa haatan waxa ay markaasi xoguhu sheegayaan inay si weyn uga qoomameynayso gafkii ay u geysatay qarannimada Somaliland, waxaana ay sheegtay inay raaligelin ka bixin doonto. Hase yeeshee arrinta hadda faraha ayay ka baxday, raaligelinna waa ay dhaaftay, xilkii ayaana laga xayuubiyey saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid markaasi sii xoogeysanaysa.
Oo dhanka khilaafka ku aadan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Qarannimada Somaliland ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland ciddii ku xadgudubta in tallaabo sidan oo kale laga qaadi doono. Aqoonsiga Somaliland ayaa dhanka kale sii xoogeysanaya kadib markii dalalkii ugu badnaa ay qalinka ku duugeen ictiraafka Somaliland, waxaana dalalkaasi ugu muhiimsan Maraykanka oo ayaa hadda hogaaminaya, waxaana ictiraafka Somaliland uu hadda soo gaaray inay markaasi si weyn u dardarigeliso dowladda federaalka Etoobiya oo hadda markaasi laga dhowr sugayo in ay kaga dhawaaqdo magaalada Hargeysa ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Hargeysa uu ka dego madaxweynaha, waa aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyin kale oo hogaaminaya, waxaana booqashadiisa Hargeysa ay markaasi ku taqallucdaa in uu markaasi kaga dhawaaqo magaalada Hargeysa ictiraafka Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigi doonaa heshiiskii weynaa oo si weyn ay uga caroodeen qaar ka mid ah dalalka sida weyn haatan ee taakada u saaray Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa in uu markaasi kusoo dhoweeyo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dhowaan booqashadiisa markaasi dib loo dhigay. Arrintan ayaa loo sababeynaya kadib markii khilaafka dhanka hawada ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Somaliland uu sii xoogeystay, taa oo keentay in la baajiyo booqashada taariikhiga ah ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku imaanayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay mid ay markaasi jab weyn kala kulmi karto dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii Hargeysa uu cagaha soo dhigo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale dadka ka hadla arrimaha diblomaasiyadda, haddii booqashadan ay u suurto gasho Abiy Axmed, waxa ay sheegeen in looga guulaystay dowladda dhexe ee Soomaaliya arrimaha diblomaasiyadda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaysan raalli ka ahayn diyaarad aysan ka warqabin dowladda iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada inaysan markaasi ka degi karin garoonka diyaaradaha ee Cigaal International. Haddiise ay ka degto, waxa ay noqon doontaa in mar kale laga adkaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somalilandna waxay sheegtay dhowaan in hawada ay iyadu soo ceshatay, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya diyaarad kasta ay markaasi ka soo degi karto gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Dhammaantiin muuqaalkan sii share garaya.